Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimada la daawanaya feestada Sankranti iyo Pongal oo 24-ka saac nagu soo foola tiyaatar la saaradana. Waxaa lasoo bandhigay lacagta ay ximbaarsan yihiin Varisu iyo marka la fiir Thunivu iyo sidoo kale Veera Simha Reddy iyo mashruuca lagu magacaabo Waltair Veerayya. Waa afar film oo big movie oo dabcan feestooyinka bilaaban doona 11-ka Janaayo tiyaatarada la saarayo. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay lacagaha filim walba uu ximbaarsan yahay. Waxaa marka soo qaadanaa filimada lagu magacaabo Varisu iyo Thunivu iyo lacagaha dabcan lagu iibsaday. Xalayta waxaan ka hadalnay oo keliya xogta Andhra Pradesh aan kasoo xigana waxay ahayd dhankaas iyo Tamil Nadu keliya lacagaha lagu iibsaday. Varisu 72 crore lagu iibsaday Tamil Nadu oo keliya, halka Thunivu lagu iibsaday 58 crore. Laakiin hadda waxaa lasoo bandhigay ganacsiga guud ee lagu iibsaday. Kan anaa yaabo dabcan Vijay baxar uu qoorta kula jiraa. Tamil Nadu Vijay waxaa lagu iibsaday filimkiis 72 crore, Telugu waxaa lagu iibsaday 14 crore, Karnataka waxaa lagu iibsaday 7.20 crore, Kerala waxaa lagu iibsaday 6 crore bar, Hindi inteeda kale ama qaybta af Hindiga waxaa lagu iibsaday 3.20 crore, suuqada caalamkana waxaa lagu iibsaday 35 crore. Sidaa darteed filimka lagu magacaabo Varisu waxaa lagu iibsaday worldwidekiis dibad iyo dal, qolyaha cajaladaha qabeen waxay ku iibsadeen 138 crore. Hadda waa dabcan 138 crore filimkan lagu iibsaday, waxay ka dhigan tahay 260 crore markuu dhaaf filimka ama 270 crore ayuu hit dhammaystiran ku noqonaa Varisu feestada Pongal soo baxayo maalinta berita hadduu Alla idmo. Aragtidiina ka dhiibta marka Varisu in lacag intaas lagu ximbaarsan yahay. Tamil Nadu keliya laga rabaa 140 crore ilaa 150 crore inuu gaaro si uu u noqdo hit dhammaystiran. Dibad iyo dalna waxaa laga rabaa 260 crore inuu ka tilaabo. Thunivu markii aan firno, Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 58 crore, Telugu waxaa lagu iibsaday 3.20 crore, Karnataka waxaa lagu iibsaday 3.60 crore, Kerala waxaa lagu iibsaday 2 crore bar, Hindi inteeda kale waxaa lagu iibsaday 1.70 crore, suuqada caalamka waxaa lagu iibsaday 15 crore. Saa darteed dibad iyo dal filimkan waxaa lagu iibsaday asagana 85 crore sida diiwaan gashan. Shaqo iskuma laha marka filimna waxaa lagu iibsaday 140 crore ku dhowaad, filimna waxaa lagu iibsaday 85 crore. Oo awoodda farqiga u dhexeeya Vijay iyo Varisu sidaan hadda ka fahmi karna. Xitaa suuqada caalamka Thunivu 15 crore lagu iibsaday, Varisuna waxaa lagu iibsaday 35 crore, laba laab ayaa laga badan yahay. Sidaa darteed filimka Thunivu markuu uu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, lacag sare u dhaafeyso 100 iyo adiga 70 crore meelahaas ayuu noqonaa hit dhammaystiran dibad iyo dal. Tamil Naduna markuu kasoo xareeyay boqol iyo dabcan sida diiwaan gashan ilaa iyo 130 crore hadduu Tamil Nadu ka keenan, wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Marka culays aan caadi ahayn saaran Thalapathy Vijay. Thunivuna filimka dabcan Ajith Kumar hogaamiye ka ayaa ka lacag yar. Aragtidiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadana filimada kale, Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy oo Telugu laga leeyahay dabcan oo soo kala baxayaan feestada Sankranti 12-ka Janaayo waxaa soo baxaya Veera Simha Reddy. Waltair Veerayya asigana wuxuu soo bixi doonaa 13-ka Janaayo. Markaan ku hormarna filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo dabcan hogaamiye keena Nandamuri Balakrishna, dhulweynaha Telugu waxaa lagu iibsaday filimkan 61 crore bar ayay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybeen. Karnataka waxaa lagu iibsaday 4 crore bar, Hindi inteeda kale waxaa lagu iibsaday 1 crore, suuqada caalamka waxaa lagu iibsaday 6.20 crore. Dibad iyo dal filimkan waxaa lagu iibsaday 74 crore sida diiwaan gashan. Sidaa darteed marka Veera Simha Reddy 74 crore lagu iibsaday, worldwide gross markii uu filimkan gaaro boqol iyo dabcan 50 crore wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale Waltair Veerayya oo Chiranjeevi markii aan soo qaadano, Telugu keliya waxaa lagu iibsaday 72 crore lagu iibsaday, Karnataka waxaa lagu iibsaday 5 crore, Hindi inteeda kale waxaa lagu iibsaday 2 crore, suuqada caalamka waxaa lagu iibsaday 9 crore. Asigana filimkan 88 crore ayaa lagu iibsaday sida hadda muuqata. Marka Chiranjeevi filimka 88 crore lagu iibsaday. Dhinaca kaletana filimka dabcan hogaamiye keena Nandamuri Balakrishna asigana waxaa lagu iibsaday 74 crore. Saa darteed Waltair Veerayya asigana markii filimkan 170 crore meelahaas gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Marka lacag waali ah ayay ximbaarsan yihiin filimada dabcan feestada Pongal iyo Sankranti la daawan doono. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka culeyso badana saaran, laakiin nasiibkooda ay qabaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka Triple R ee wax taariikhi sameey. Wuxuu si rasmi u noqday taariikh ahaan filim dabcan Hindi leeyihiin oo gudaha Jabaan laga daawado kan lacagta ugu badan kasoo xareeyo tan iyo 21-kii Octoobar markii gudaha Jabaan la saaray Triple R. Toddobaad kasta waa la iska daawanaa. Saa darteed hadda wuxuu ka sare maray filimkii Tamilka Muthu ee blockbusterka taariikhiga Rajinikanth sameeyey bartamihii 90-aadkii soo baxay oo dhankaasi Jabaan iskoorra waali ka sameeyey. Saa darteed hadda wuxuu gaaray Triple R 500 lacagta yuwaanka ayuu gaaray oo u dhigmato dabcan sida xaqiiqada ee 505 lacagta yuwaanku gaaray. 500-na marka hore waxaa soo xaray 500 milyan, marka hore waxaa keenay filimkii Muthu ahay. Haddana RR wuxuu maraa 505 milyan ayuu maraa, toddobaadkiisa 12aad uu dhamaystay. Lacagtan waxay u dhigmataa 31 crore bar ayay u dhigmataa.
Sidoo kaletana footfallka waxaa la xaqiijiyay filimkan inay tigid u goosteen 3,340,000 oo qofoodna tigida u goosteen. Sidaa darteed marka Triple R wax taariikha ayuu sameeyey. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu gaaray filimkan 1,150 karoor ayuu ka tilaabay, halka gudaha Hindiya kaliya kasoo xareeyay 905 karoor lacagta canshuurta ka hore. Marka Jabaan wax taariikh ayuu ka sameeyey Triple R, 500 milyan lacagta yuan Jabanis kasoo xaray, u dhigma 31 karoor iyo bar. Sidoo kaleetan dabcan sana shaaca ka qaadan 3 milyan oo qofood ka badana tigida u goosteen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Actarka lagu magacaabo Adivi Sesh Spark uu soo laabtay filimkiisa Goodachari 2 oo G2 lagu yeero. Waxaa bilaabatay si rasmiya shaqadiisa 24 saac ka hor. Wuxuu ku matalaa jaajuus kaasoo dalkiisa difaaci doona ama dabcan sirdoon. Waxaan xasuusanaa qeybtii koowaad Goodachari inuu blockbuster ahay, haddana G2 ayuu bilaabay. Sidoo kale dabcan waxaa producer ka ah Vinay Kumar Serengeti oo ku caanbaxay markii la fiirshay filmadii Major iyo Kartikeya, mashaariic kaleeto maalgeliya. Filimkan shirkadda dabcan maalgelisan waxaa loo yaqaan TG Vishwa Prasad iyo sidoo kale Abhishek Agarwal producerada ayay qeyb ka yihiin. Saa darteed marka Adivi Sesh Spark uu soo laabtay filimkiisa G2 na shaqo ahaan wuu bilowday. Sidoo kalena sanadkan 2023 gudihiisa la daawan doonaa. Actarkana waqti dahaba ayuu ku jiraa markii laga cabir qaatay filimadiisii ugu dambeeyay Major iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo dabcan Hit 2, labadaba ee tiyaatarada blockbuster ka noqdeen. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka ee Shah Rukh Khan wuxuu u mahad celiyay labada megastar Ram Charan iyo Vijay oo soo bandhigeen goosgooska filimka Pathaan qeybaha af Telugu, af Tamil lagu daawanayo. Sidoo kale tan waxay u rajeeyeen nasiib wacan. King Khan wuxuu dhahay aada u mahadsantihiin. Pathaan SRK, Deepika Padukone, John Abraham hogaamiyaalka ah. Goosgooskiisa waa holac sidan aan daawanay. Sidoo kaletana 25-ka bishan Janaay ayuu soo baxaa. Thalapathy Vijay qeybta af Tamiilkuu soo bandhigay oo lagu daawan doono. Ninka lagu magacaaba Ram Charanna af Telugu ayuu soo bandhigay. Marka wuxuu dhahay SRK aada u mahadsantihiin. Team Pathaan waxay u rajeeyeen superstaradan garab istaageen, dabcan mahadnaq ballaaran u rajeeyeen. Waxayna rajeynayaan mashruuca dabcan luqadaha Tamiil iyo Telugu local koonfur Hindi suuqaas in dabcan si weyn looga soo dhaweyn doono. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Jailer oo Rajinikanth hogaamiye kee. Maalin dhexaas waxaan la wadaa superstarka caanka laga dambeeya Mohanlal inuu muuqaal marti ku yeelan doono. Haddana dabcan waxaa lasoo bandhigay, saan ka warqabno, kaartada Mohanlal oo dabcan timo badan leh, odagana oo kiyaal loo gelshay. Waxaa leeyahay stylkiisa wuxuu stylkii 80-aadkii, 90-aadkii. Filimka Jailer waxaa directorka Nelson Dilip Kumar. Rajinikanth wuxuu ku jiraa xabsi, sheeka ahaan wuxuu la kulmayaa ninka lagu magacaabo Mohanlal oo qisadiisa gaarka dabcan kaga sheekeyn doona. Sidoo kale xitaa superstarka caanka ee dhankaasi Karnataka laga dambeeyo Doctor Shiva Rajkumar asigana filimkan wuxuu ku leeyahay muuqaal kooban. Mashruuca lagu magacaabo Jailer oo dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay wuxuu soo bixi doonaa siday u badan tahay 14-ka Abriil, markay ku beegan tahay sanadka cusub ee feestada Tamil Nadu. Waa filimka 169aad Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Shirkadda caanka ee Sun Picturesna waxay ka tahay dabcan soo saare ama producer. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn sanadkan soo bixi doono. Saa darteed marka Mohanlal haatan shaqadiisa ayuu wataa duubis ahaan dhankaas iyo Chennai ayuu dabcan imaaday, wuxuuna ku duubaa 3 maalmood oo jadwal ah. Jadwalkana haatan waxaa le wuu soo gabagabeeyey filimkan xiisaha badan markii laga soo tagay labada megastar aan sheegnay, Mohanlal iyo sidoo kale dabcan Doctor Shiva Rajkumar oo muuqaalo kooban ku leh. Waxaa kaloo kasoo muuqan doonta Ramya Krishna, maamadii Baahubali ku caanbaxday, Vasanth Ravi ku jirto, Yogi Babu iyo shakhsiyaad kala duwan dabcan doorar muhiima ku leeyihin. Saa darteed marka Rajinikanth filimkiisa marba mar ka dambe wuxuu sii noqonayaa big movie ayuu sii noqonayaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda dabcan gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Waxay tirahda xabiibi innaba caadi mah sidaa u jishay filimka Mission Majnu. Waxay ka wadaa Sidharth Malhotra oo ay cadeynaysa jaceylkada si u garab taagan tahay. Kiara waxay tirahda kani waa goosgoos dhammaystiran, hubanti ahaana daawadayaasha aysan sugi karin. 20-ka bisha Janaayo barta Netflix laga daawan doonaa mashruucan xiisaha badan Sidharth Malhotra uu ku matalay jaajuus ama sirdoon sheeka ahaan xilligii toddobaatamaadkii markii la joogay halis badan dabcan u bareerayo gudaha Hindiya ka tagaya, dhankaasi Bakistan tagaya si uu information usoo helo. Marka Sidharth Malhotra aada ugu farxay in jaceylkiis dabcan filimkiisa ammaantay, asigana wuxuu soo dhahay aada u mahadsan tahay. Waxay ka dhigan tahay marka lamaanaha baraha bulshadana way isku bogaadinayaan, shaqa ahaana way isgarab taagan yihiin. Sidoo kaletana waxaa lagu wadaa bilaha Febraayo ama Abriil arooskooda inuu dhaco, sida haatan dabcan hordhac ahaan shaaca looga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ruug cadaaga caanka ee megastarka Dharmendra ayaa wuxuu sheegay la shaqeynta Karan Johar inay u tahay wax kale oo ka maqnaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay markii aan duwaya filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, waxay ila mid dheedo ka dhawaaj inaan gurigayga joogo kale. Wuxuu dhahay raashinka hadhihin, soo dhaweynta, wax kasta. Wuxuu dhahay wuxuu ii sameeyey Karan Johar qof loo sameyn lahaa ka badan. Shirkadda Dharma Production maalgelinaysa Karan Johar. Asagana hore wuxuu u dhahay riyooyinka fanka Hindi aan ka leeyahay waxaa qaybkee Dharmendrana la shaqeeyo. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay waa la shaqeeyey. Saa darteed wuxuu dhahay Karan Johar filimkayga Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani waa special movie, filim iyo qaas marba haddii Dharamji uu ku jiro. Mashruucan waxaa hogaamiyaalkii dabcan Ranveer Singh iyo Alia Bhatt, Halka Dharmendra, Shabana Azmi iyo Jaya Bachchan lafihii horena dabcan doorar muhiim ay ku leeyihiin. Fariin dabcan ka hadlaysa waa barisamaadkii iyo xilligan haatan la joogo. Mashruucan wuu diyaarsan yahay, wuxuuna soo bixi doonaa hadduu Alla idmo 28-ka Abriil 2023. Sanadkan ayuu soo baxaa gudihiisa, waana mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee fanka Hindiya sanadkan la imaan doona. Marka Dharamji wuxuu bogaadiyay Karan Johar iyo hospitalityga, soo dhaweyntii wanaaggii faraha badnaa u muujiyey inta ay socotay shaqada filimkan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan filimkiis Tanhaji The Unsung Warrior wuxuu dhammeeyay 3 sano uu tiyaatarada saareen. Saa darteed wuxuu dhahay kana waa mashruucan hilmaami doonin igu weyn. Sidoo kalena wuxuu dhahay sharaf weyn ii tahay inaan ku qaatay National Film Award. Filimkan wuxuu soo baxay sidaan ka warqabnay 10-kii Janaayo sanadii 2020, inta uusan saameyntii koroonaha dabcan tiyaatarada caalamka qabsan. Devgan mashruuciisana muddo dheer ayuu masrax saarnay, sidoo kalena wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah asigoo in muddaa masrax saarnay. 270 karoor ayuu soo xiriyay lacagta nadiifka qaybta af Hindiya lagu daawaday. Saa darteed Ajay Devgan oo ku faanaya mashruucan blockbusterka waxaa u mahad celinaya ka dhawaajay director Om Raut oo sheeko cajaa'ib badan sameeyey. Sidoo kale tan waxaa u mahad celinaya ka dhawaajay saaxiibkayga Saif Cali Khan oo filimkan igu garab istaagay. Tanhaji waxaa lagu qaatay laba bilad oo National Film Award ah, mid kamid a Ajay Devgan ku qaatay atooraha ugu wanaagsan. Saa darteed Devgan wuxuu leeyahay filimkan ma hilmaami dooni. 53 jirkan wuxuu dhahay tiimka igala wada shaqeeyeen aaday u mahadsan yihiin. Ajay Devgan wuxuu ku jiraa waqtigiisa dahabiga ah. Filimkiisii ugu dambeeyay Drishyam 2 weli tiyaataradu saareen, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale 230 karoor ganacsi ahaan ka tilaaba lacagta nadiifka ah. Sidoo kalena waxa uu socda filimka lagu magacaabo Bholaa oo uu director iyo producer hogaamiye ka yahay, lana daawan doono 30-ka bisha Maarso ee sanadkan gudihiisa. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.